Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda soo dhowaada. Baryahan aada isku weyn, aad iyo aad waa ka xumahay because aada u mashquulnay. Sidaa ujeediin waxaa waaye Lafoole gadaashiis aa joognaa. Meesha ujeediin waxaa waaye meesha oo masaajidka Lafoole waaye. Siinkaasna waa siinkiisii dhinaca shanta golaha sare. Marka waxaan joogaa dhabarka dambe Lafoole markii lasoo dhaafo. Sida hadda ujeediin xaafadan ah waxaa ka hayaa dhowr boos oo adiga oo jaanis ah oo awalka hor la gadi jiray 5500 ilaa 4500, oo hadda la gadayo booskiisa 3500. Ma fahanteen? Marka waa dhul aad iyo aad u fiican waaye. Waxaa dhexmari lahaa Lafoole, dugsigii sare ee Lafoole iyo dugsigii farsamada miya. Adi waa dhul taariikhi waa, laakiin wallaahi dadkii joogi jiri ilaa hadda joogaan, qaarna waa dhintay, qaarna waa noolyihiin. Marka dhulkan dhul jaanis waa asxaabta. Waxa waa calaa booskii 3500 ay dhaheen. Waa dhul nadiif ah oo kaal argata, korontadii leh oo biyihii leh. Waa dhul biyihii leh, korontadii leh. Marka dhul dowlad maaha. Beryahan waa dareemayaa dhulkii dadkii waa cabsadeen, waxay leeyihiin dhulkii waa la iska dumiyoyaa, see wax u jiraan, maxaa waaye ilay. Laakiin waa dhulkan dhulka dowladda, dhulka dambeeya waaye, dhulka Lafoole oo ka dambeeya wax yaroo u jiraa. Marka waxaa la leeyahay dhulka oo dowladda ay leedahay waa la kasaa oo Lafoole ah iyo dhulka shacabka ah waaba kala calaamaysan yihiin. Marka waxaan dhahay marka diyaar waaye. Marka muuqaalkan xitaa mar horaa duubay, mashquul dartiisa usoo geli waaye, sababtoo howlo badan ahayaan. Marka saasaa keenayso asxaabta. Insha Allah dee waxyaalo badan oo jaanis waa helaysiin. Marka dadka waxa waaye waxaan leenahay haddii aa wax haysatid xilligan camal beesa haddii aa haysatid ka faa'iideyso. Mafahat? Xilligan waa laga faa'iideystaa. Haddii xilligan beesa haysatid waa laga faa'iideystaa. Xaafadaha dhan waxa waaye xaafadaha ay ku jiraan. Marka haddii gacanta aad lacag ku jirto oo waxna lagaa rabin oo beesan aa haysatid, waxaaga gado. Wallaahi jaanis waaye, jaanis dhaaf waaye 100%. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iidaysatiin. Marka dhulkan dhulka Lafoole gadaashiis waaye. Waa bixinaa, waxaan tegeynaa eriyadan Lafoole aan dhex maraynaa. Marka dhulkan waxa waaye xoogoo marka waxaa saas u leeyahay, laakiin eriyadan aan taagannahay waaye dhulka meesha hadda ujeedii aan ku dhex socono waa, laakiin waxaa rabaa inay tuso meelaha dadka ay jiraan, zoomka waxaas soo dhowayaan, ma fahanteen? Laakiin eriyada aan taagnayna waaye oo xaafadda eh oo dhulka eh waaye. Hadda waa bixinaa, baabuuraan wadanaa, waa koreynaa ilaa laamiga inta u jiro. Wuxuu u jiraa u dhahay ilaa adiga 3 kilomitir camal miyaa oo laamiga u jiraa, sababta saas ugu dhahay. Marka waa dhul fudud oo jaanis ee waaye oo Lafoole agtiisa 3500 calaa booskii. Adiga wuxuu igu sheegay ilaa lix boos camal iyo wixii kasii badanna waa la helaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa idinkana ka faa'iidaysatiin. Hadda gaarigaa soo kornay, waa kala wareegoonaa, waxaan dhexmaraynaa jaamacaddii aan dhexmaraynaa, xaafadaha ku yaalaan jaamacadda, dugsiga sare ee beeraha, ma fahanteen? Iyo qeybta farsamooyinka, qeybta dumarka, qeybta ragga. Abaay abaay dhigo dowladda hore wax waa dhistay, ilaa u naxariistee, shaqa waa qabatay. Laakiin waxay u baahan dowladda dib burburta xitaa shaqadaas bedelkeed markii dowladda imaato sidii raggaa dadka in loogu shaqeeyo maysan dhicin, because ilaa hadda duruufaha jiraan, duruufiyaa weli laga faa'iideysan la'yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in laga faa'iideysto. Marka dhulkan waxa waaye, dhulkan weli waxa waaye dhul caadi waaye oo dadka ay leeyihiin, laakiin dhulka kale gudaha meesha hadda dowladda ka bilaabeysa dhex maraynaa, waana dhul nadiifa. Dowladda meesha hadda ay ka bilaabeysa dhex galaynaa. Marka eriyadaas waa laka saalnay, eriyadaha ay dowladda leedahay dhulkeeda dhul la yaqaano waaye, maaha dhul oo lagu degdega ma la gato dhulkan. Ha ujeediin hadda maariino dhulkan beec waaye, sababtoo ah lama gato, waa dhul oo nadiif eh waaye. Hadda dowladda waatana meesha hadda ku dhex jirno camal waa dhulkeeda, ujeedaa meeshaas ujeeda rag badan oo wax kusoo barteen la yidhaah oo Madaxweyneyaal soo noqdeen. Meeshaas ujeedid magaceeda ilooba, dugsiga sare miya inuu yahay jeclaa ama jaamacadda. Marka asxaabey, insha Allah waxaa rajeynayaa inay fahanteen. Hadda waxaan ku dhex jirnaa dhulkii dowladda ku dhex jirnaa. Dhulkaas dhulkii shacabku ahaa, laakiin hadda aan ku dhex jirno dowladda waay. Laakiin dadaa iska deganaa le, iska degnaada le ilaa xilligii laga gaaro ama xilligii lagu soo baa iskaga noolaada. Marka saas waa, laakiin dhulka aan jirnay dhulkii banaanka waa, laakiin hadda waxaan dhex maraynaa waa dhulkii dowladda ay lahayd, dowladda dhulka ay dhista waaye, waa Lafoole. Marka Lafoole waxaa umaleyn jiri meel yar le umaleyn jiri, laakiin waa weyn tahay. Jaamacadda beeraha, dugsiga, adi waaba meel aad u weyn waaye. Waxaan u haystaba inay tahay meel oo iska yar oo wax yar le eh, ilaa waaba qeybo badan ay leedahay, kuliyad badan ay leedahay, kuliyado badan ay leedahay. Marka waa mahadsantihiin asxaabta. Insha Allah muuqaalka sida hore niigu sheega waaye. Haddana waxaan usii soconaa laamigaa rabnaana ilaa inta u jiro dhulkii dowladda hadda ku dhex jirna. Wax dhexmaro dhulkii dowladda waaye, ka beec maaha, laakiin koo ka bilaabeynaa beece dhulka dowladda. Wallahi guryo yaroo qurux badanaa ku yaala, wallahi maasha Allah guryahaas le hadda yaa la duminay, ma fahanteen? Marka waxa waaye sidaas waaye. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad nala soo xiriirtay haddii aa wax faahfaahin ugu bilaabtiin. Diyaar waaye dhulkan. Baryaha waa dareemi, waa cabsi cabsi iska jirto, waxaa iska jiro, laakiin insha Allah waa helaysi hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Wax walba oo jaanis ah oo fursad ah waa heli doontiin. Hadda waxaa ku dhownahay laamiga, laamiga hadda ku dhownahay. Waxaad gudaha usoo galnay weli dhulka dowladda le ku jirnaa, qeybo kamid ah Lafoole oo iyadana ahayd qeybihii wax lagu baraya jaamacadda beeraha, ma fahanteen? Marka waatanaa hadda meesha xitaa waxaa waa le meeshii Jaalasiyaad meeshaas joog waa le kistoo yaraa degeynaa, waa duweynaa asxaabta tusinaa. Marka Jaalasiyaad meesha oo degnaa jiri waa le dhulkaa majida, dhulkaa ujeedid. Inta waxaa ku dhegnaa jira le sawirka Maxamed Siyaad Barre, sawirkiisaa ku dhegnaa jiri markii oo imaado oo soo istaagi jiri. Meesha waxaa ku yaala le qolol ay deganayaan gabdhaha, qaybta gabdhaha oo ahay, gabdhaha qolol ay degan yihiin, qolol yar oo qurux badanaa ku yaalo. Marka laamiga waa kahay. Adi ku dhawaad waxaan u soconayn ilaa 2 kilomitr bar ama 3 kilomitr inay tahay aan jeclahay. Haddii waa ilow, laakiin inay ka yartahay, inay ka badan tahay, waa adiga muddaa kasoo wareegd, because aada u mashquulay. Mashquulkaas marka wax walba ii saacido waay. Marka waa kahay dhulkii, waa kahay. Soo dhawaada asxaabey, meel walba aad joogtiin. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysatiin saaxiibada lagu xiran. Muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya. Haddana laamiga ama joognaa, laamiga waa kanaa, laamigaa taagannahay. Ujeeda baabuurta meesha ay marayso waay. Dhulkana waa dhabarka dambe, laakiin dhulka aan ku socon dhulka dowladda waay, laakiin dhulkaas maahan dhulkii dowladda, sababtoo dadaa waxay dhihi jireen Lafoo dhul dowladeed waay. Waa sax, laakiin dhulaa ka dambeeya, dhulka ka dambeeya dowladda maaha, shacabka iskale, goofleeya iskale. Laamigana waa karaa, laamigana waa karaa. Asxaabi, waxaan rajeynaa inaa muuqaalkaa meel dheer gaarsiisiin. Sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.